بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalkii Xamse iyo bahda CBA guud ahaanteed waa salaamaya. Dareenkaygu maanta waa dareen farxadeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii 11aad 2024-ka, waa maalin weyn oo ku weyn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanteed. Waa maalin weyn oo ay guulaystay qaranku guud ahaantii uu guulaystay. Waa maalin weyn oo ay dhalatay xukuumaddii Walaaleeye, oo ah xukuumadooda deeqi doonta dhammaan ummadda Somaliland. Waa maalin ay dhalatay xukuumad oo isku hayn doonta ummadda Somaliland guud ahaanteed. Kolkaa waxaan leeyahay, kii badiyaaba waa bahdeenna. Dadkeenna waxaan u sheegayaa maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta laga bilaabo wuxuu madaxweyne u yahay kii mucaaradka ku ahaa iyo kii muxaafidka ku ahaa intaba. Isagaa madaxweyne u noqonaya, isagaa dalka aabbo u noqonaya guud ahaanteed. Kolkaa waxaan leeyahay, kii badiyaaba waa bahdeenna. Guud ahaan qaranka Somaliland baa guulaystay, guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland baa guulaysatay. Sidoo kale waxaan halkan doonaya inaan hambalyo uga diro musharax madaxweyne Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo madaxweynaha lixaad ee Somaliland maanta laga bilaabo noqonaya, insha Allah biidni Illahi alkariim, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Dr Maxamed Cali Aw Cabdi. Aad baan idiin salaamaya guud ahaanteed. Waxaanan leeyahay, Somaliland baa guulaysatay, qarankaa guulaystay oo xisbigaa guulaystay guud ahaanteed. Saa daraaddeed waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku asturo xilkaa laydin egmaday guud ahaanteed, insha Allah biidni Illahi alkariim. Aniguna waxaan si gaara ugu mahadnaqaya, anoo ku hadlaya afkii guddida isbahaysiga ee guud ahaanteed, taageerayaashayadii sharafta badnaa ee na siiyey codkooda, noo huray codkooda. Aad baan ugu mahadnaqaya dhammaantood meel kastoo ay joogaan. Kii naga codeeyeyna waanu hambalyaynaynaa, kii noo codeeyeyna waanu hambalyaynaynaa guud ahaanteed. Waxaanu leenahay, dalku waa hal mid oo keliyata, walaalo keliyataynu nahay. Maanta waxayna deeqaya oo madaxweyne inoo wadaa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.